Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhalinyarada iskugu jira gabdhihii wiilale. Halkan saaxiibada aan ku nahnay waxaa garabkeyga bidix fadhiso Nasra Abtidoon, youtuberada weyn reer Muqdisho iyo reer Turkiba. Anaka waa xisaabsanaa reer Turkidaan nahnay, laakiinse waxaan dhihi karnaa halkaasi Muqdisho dadka ugu weyn, number one ah waay. Nasra, soo dhawo, kuna soo dhawo channelkeyga.
Waa dhowahay, aad iyo aada ugu faraxsanaa marka koowaad inaad channelka Cabdullaahi Kashka kasoo muuqdo. I can't believe inaad channelkaaga hadda liiga daawanayo.
Anigana I can't believe inaa agteeda fadhiisat.
Marka aad iyo aada kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga quruxda badan ay igu casuuntay ee Dhis Riyadaada. Waana ku faraxsanaa inaa kasoo qayb galo. Waana salaamaya asxaabta kugu xiran meel walba ay dunida daafeeda ka joogaan. Reer Muqdisho si gaar u salaamaya. Qalbiga idinka salaamay.
Alxubu bilxub, galgaceel waa reer Muqdisho. Waxaa waaye aniga naftirkeyga aad baan u jeclahay, waqti badan oo igu dambeysay, laakiin sidaasay tahay Nasro oo qof weyn ayaan maanta idin keenay barnaamijka Riyadaada Dhis. Inta badan barnaamijka waxaan ku casunnaa dadka bulshada Soomaaliyeed saameynta ku leh. Nasrana waxay ka mid tahay dadka ugu horeeya ama kaalimaha koowaad ku jiro. Waayahay, haddii aad channel ku cusubta, fadlan calaamada subscribe-ka wacwac ku sii gudaha.
Laagtana ka ilaawin, codsigayga waay.
Yey, like-ta muhiim waaye. Nasr, barnaamij gudaha ugali doonaa. Diyaar waa tahay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa.
Su-aalaha ii qafiifi, Cabdullaahi, waxaa waa dadka adoo dhagaha ka jafaysa arkaaye.
Okay, go Nasro, maasha Allah, waa inaan ka khafiifinaa, laakiin balanka ogid alaabaha su-aalaha ugu dambeeya oo xiiso badan.
Hooyo Soomaaliyeed waaye, marka u naxariiso.
Ah, aniga naftarkii aaba Soomaaliyeed oo waa ilmihiis la arkin ahay. Waaya, su-aasha koowaad, Nasra, riyadaadii ugu horeysay aad ku riyooto ama aad ku hamiso maxay ahayd?
Wallaahi riyadeeda ugu horeysay waxay ahayd dee anoo professional chef noqday. Sidoo kale mar walba waxaa ku hamiyen waxaa anoo hooyaday aabay intaa wada xajka geeyey. Riyooyinkay ugu waaweyn ay kamid yihiin labadaas.
Ah, laakiin intaa yara riya ku haminaysaan ku dheh.
Intaa yaraa micnaha intaa soo caqliyeystaba, qofka markuu soo caqliyeysto inta badan riyo iyo hami iyo markaasuu yeeshaa mugta.
Si fiican waa.
Laakiin riyadeeda ugu weyn oo ilaa wax aa jeclaa intaa soo caqliyeysta waxay ahayd inaa chef noqdo, weliba professional chef qof ah oo caalamka laga yaqaano.
Hadda mardhow Africa way ka gudbi rabtaa Nasra Abtidoon. Hadda qof Soomaaliyeed aan aqooni ma jirto. Waayahay, su-aasha labaad, isla hadda waxaad dhistaa riyo aad jeclaan lahayd inaad samaysid. Hadda noo dhisay riyadaas.
Riyada taa hadda ka hadlaaya le waay be.
Waa noo dhisay midaan waxaa leedahay inaad dhista laga yaabaa, ani waxaa rabaa inaad sameeyo wax micnaha aa iska jeclaan lahayd inaad samaysid.
Okay, saacadan laga bilaabo riyadeeda dhisooyaa. Chef inaa noqday, Chef Nasra. Hadda chef ma ii mogtahay?
Sax waaye. Ma waa tahay?
Because Chef waxaa la dhahaa maya, chef Soomaalida le qoota qoota le ahay. Because ani cunto karinta markaa qofka professional ku yahay oo jaamacad uga soo baxay oo maxaa la dhihi jiray shahaado ka haystaa chef la dhahaa sida saxda ah. Magaca chef anigu u qalmi ma gaarin meeshaas weli.
Si fiican runtii.
Bes laakiin dadkayga maadaama oo cuntada aa ku fiicanahay xoogaa, chef iska kay dhahaan.
Darajadaas ku geeyeen.
Haa, way igeeyeen, way ii siineysteen.
Maasha Allah.
Saacaddan laga bilaabo chefa ahay. Madaxweyne Erdogaana isoo dalbaday. Wuxuu taagan yahay Nasra Abtidoon hal ii waco, cuntadeeda lama ahe, cunto kale maba igdegeyso.
Erdogan ada kusoo dalbaday?
Haa. Erdogan. Waxaa ku dhaha madaxweyneyaasha kale way soo hadlooyeen qaarkood, laakiin arjiyada ugu soo horeeya waxaa isagaa ku jiro, ma fahamtay?
Marka ma ku adkaysa mise xaaladda waa?
Maya, Erdogan waxaa waa madaxweyne aan jecelnahay ummadda Islaamka dhan u hiiliyo. Ani haddaa intaa wadamo kale, Jarmalka iyo madaxweyneyaashood, Faransi aa dooran lahaa, hadda waxaa isdhahaya Erdogan dooro, maadaama wadankiina uu mar idin caawiyey, ma fahamtay?
Taasaa beeneen.
Marka hadda jaawariyadeedii aa ku dhex jiraa, manoo sii wadaa riyada mise?
Ma intaa migu koobi kartaa? Bismillah, Erdogan dhaqso Erdogan kala kulantay, macnaha adiga kulanka macnaha horay waxay ka samaysaba.
Horta hal mar i dhegeyso. Cabdulaahiyow, videogan waxaa laga yaabaa xasuus inuu noqdo.
Si fiican.
Beri markaa maqashid Nasro chef waxay u noqotay ee cunto u karisaa, maxaa la dhihi jira, Erdogan, waxaa laga yaabaa inay bismillah macquul ku
Ma Erdogan laga yaaba inuu dhintay xilligaas, adiga ma soo dhawad xilligaas.
Maxaa Maxaa wax miiga xig inaa chef noqdo adiga?
Erdogan hadda 170 jira.
Maxaa saas dhan iiga fogeynaysaa?
Waxba kaama xigo. Macnaha Erdogan da'diisaa kaa wada, da'diisaa.
Maya, da'diisa maaha. So waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib aniin hadda inaa chef, professional chef sax noqdo, ma fahamtay?
Hadda waa tahay wax yar waxaa u baahan tahay.
Wax yaraa ku xasuusinaa, maalin maalmaha kamid ah anoona YouTube furanin, wax kale aana sameynin, maxaa la dhihi jiray, waxaa Facebookgeyga kusoo qoray postigaas waa hayaa, Astaan TV meenoo qabato, maxaa la dhihi jiray, Astaan Cook.
Meenoo qabato Astaan Cook. Micnaha waxaa ka waday barnaamij loogu talagalay dadka cunto karinta ay ku tartamaan, because ayaamahaas waxaa challenge Facebook haystay Astaan Ubad, #AstaanUbad, oo sawirada ciyaalka loogu codeynaya.
Waa run, si fiican xasuustaa.
So Astaan Cook may qabato aa dhahay. Intaas waxaa xiiseynaya inaa ka qayb galo. Ilaahay muxuu qadaray, Astaan shaqa markaas maka bilaabin, maxaa la dhihi jiray, wax maka qabanaynin, inaa Astaan ka shaqa bilaabo. Barnaamij wareysi ila yeesheen kadib Astaan waa liiga shaqaaleysiiyey inaa Astaan ka shaqeeyo, barnaamij cunto karin aani soo daayo. Haddana isla markaas Ilaahay muxuu qadaray, hal sana 2 sano kadib in Astaan maxaa la dhihi jiray tartanka ugu horeeya ee Soomaaliya ka dhaca cunto karin ah inaa ka noqdo guddiga judge gareynaya oo guddigii, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas.
Riyadii yareeda meesha ku qortay
Facebookaas kaga qoray maalinkaas misdhehayni Astaana tartan ka dhici doono cunto karin ah guddigiisa kamid noqon doontaa. Ma ku fikiraynin, waa ka shaqeyn oo waxaas dhan qorshaha miigu jirin.
Ani hadda waa isdhiibay, sax, Erdogan waa u kari kartaa, waa isdhiibay wallahi.
Ha micnaha iyo kula weynaanin.
Horta qof Qof hami leh Waa dhab.
Riyo markii lagu dhahaa Ilaahay wuu rumayn karaa. Erdogan hadeertaan wax weyn maa, wadankiisiyaa jooga. Waxaa laga yaabaa inaa kaalinta koowaad kusoo baxo intaa tartan Master Chef leh oo Turki ka qayb galo oo la qaato, ma fahamtay?
Wallahi taasaa been.
It's easy, brother.
Aad baan u fududaa, raaligelina ka bixinaa.
Ku soco, ku soco. Cabara, indhaha kushtee.
Waaya, su-aasha saddex. Qof aad u xiistay oo ri ahaan laguu keeni lahaa yuu noqon lahaa?
Oh my Allah, dad badan oo xiisay.
Hal qof.
Badan miyaa mise hal qof la
Hal qof waxaa jirta oo xiisto ri ahaan laguu keeni lahaa.
Dad badana oo xiiskoo dheh. 3 bilood miya? Haa, 3 bilood waa adi inta hadda Turki joogo. Tripkii labaad markaad soo laab 3 bilood waay. Wallahi dad badan oo xiisay, laakiin hal qof maadaama ay igu xujeysay, gabadheyda Manaal.
Intaan ka salaamaya gabadhaada, aad baan kuu salaamaya abti Manaal. Maxay isqaab noocay taqaanaa? Noo sheegi kartaa?
Ha, videoyaasha adiga hal maalin miyaa mise 2 maalin gabdhaha ila dhashay oo ku daawanaya aragtay.
Ha.
Cabdullahi Kashka ayagoo dhahaan way maqasha jaab ilmaha markay yar yihiin.
Magaca qabanaya.
Exactly. Waxaa horey wax ka qabtaan.
Waa runtaas.
Markaasay gabdhihii oo dhahaan Cabdullahi Kashka soo qoslaa, qosolkaaga isku soo jaray, aad ma dhihi kariye.
Manaal.
Yeah.
Hello Manaal, Manaal, waa salaam, meesha ka salaam. Waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalkaas daawan doonto. Waayahay, adigoo riyadaada sii wato, halkee jeclaan lahayd in aad dalxiis u aadid?
Wallaahi ani meelo badanaa jeclaa inaad dalxiis u aado, laakiin meesha oo aa zaaidka u jeclaa waxaa waaye Maldives.
Wow, Maldives.
Aad iyo aad.
Halkaasaan jeclaan lahayd inaad kusoo dalxiistid. Adiga gabadhaada Manaal.
oo cunto Kusoo karkariya labadoo beri.
Maasha Allah, qoftan cunto ma kaarayso. Waayahay.
Meel ma iiga hartaadi.
Taasaa beerahayn. Su-aashan shanaad ku weydiinaa: cadowgaaga haddii aad riyadiisa ahayn lahayd, macnaha awood aa u yeelan lahayd qof cadowgaaga in aad riyadiisa maamushid, qaab sidee u maamuli lahayd?
Adooga riidiis maxaa ii keenayaa waaye?
Macnaha qof cadowgaaga in aad dhex gasho riyadiisa, aa ogaatid wuxuu
Wuxuu ku haminayo oo ku riyoonaya camal.
wuxuu jecel yahay Maya, wuxuu asaga macnaha adi cadow cadowgaaga yahay ku dhahay. Qof cadow kuga ah riyadiisaa dhex gashay, marka awood waxaa u yeelatay inaad maamushid, sidee u maamuli lahayd qofkaas?
Wallaahi horta Soomaali waxay ku maamahdaa cadowgaaga caano macaa la siiyaa, ma fahamti?
Waa run taas.
Marka maka qasi lahayn, noolo waa dhihi lahaa si uu u arko guulahayga.
Hadal weyn waay.
Yah.
Jannada saan u hadlaano.
Cadowgaaga waxaa la dhehe nololaa loo sii rajeeyaa iyo cimri dheeri si uu u arko guulahaaga, ma fahamte?
Waa dhabtaas.
Because asa guushaada dhibaysa, moogta.
Waa run, sababta guusha u ahba.
Marka Caano macaa la siiyaa cadowgaaga, waxaan dhihi lahaa cimri dheeri aa idin rajeeyey.
Aye, Nasra cadowgiina, aye, kuwa cadow ku yahay gabadhaas haddabo xaaladii iska noolaada.
Cadow ma qabiya, hadda i yeelin.
Waayahay.
Laakiin lacala le waa mogtaa sheekada adi.
Sax waay. Su-aal intaa su-aalihii barnaamijka riyadaada dhis aanan soo dhammaynin, laba su-aal waxaan rabaa adi qaasna ku weydiiyo.
Okay.
Nasra Abtidoon, gormay kugu dhalatay inaad noqotid chef, yacni qof cunno kariye?
Still chef ma noqonin.
Aye.
Laakiin cunto kariye waxay igu dhalatay inaan noqdo. Horta cunto kariye intaa soo aqliysta waa ahaa ani.
Waa ahayd yaraanta iska daaya inay ka dhaadhacdo maankaaga in aad maalin walba cunto.
Laakiin inaa social media la soo galo.
Ah, yes.
Waxay igu dhalatay 2017-dii.
2017-dii.
Dabayaaqadeedii ee waxay igu dhalatay inaa social mediaha usoo bandhigay inaa cunto kariye ahay ama chef oo qoto qoto.
Waa 5 sano camal, ha, 5 sano waa waqti badan.
Laakiin social media waqtigaas ma soo geliyaa, way igu dhalatay ley bes. Waxaa samayn jiray mobilkaygaa qabsan jiray, cunugeyga yar, wiil yaraa haystay. Waxaa samayn jiray laba wiilaa markaas aa haystay.
Maasha Allah.
Waxaa samayn jiray inaa soo qaato bardhada aa u jijibinaya ilmaha aa siinaya, maaragta duhurkii. Waxaa dhahaa asxaabteyda bardhadan ilmaha la siistaa ee maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhaha ilmaha bucbucu kaaga dhige camane u yeele, maasha Allah, cunug kuuskuusana daarabtid.
Bal ya goormay dhaktar noqotay?
Meel ma dhigoyaa. Micnaha waxaa ka wadaa bes Qaabka Hadal bandhigid inaan ku bartale.
Adaa duubanaysid. Waa run wallahi.
Mobilkayga wax video aduubi jira meel masoo dhigi jirin. Maalin walba anile dadka u daardaari jiray ii imaad halaas waa isii tijaabinaan oo fiirihi see waayana.
Qofka ku
Walaa bilaa khatar waa adiga, YouTube waa furan kartaaye.
Waay.
Because markaasna YouTube zaaid aa Xamar looga xiiseynaya qof cunto kariyo.
Ma jirin bay.
Still hadda way yar yihiin.
Ilaa hadda still.
Gabdho yar waa way jiraan laakiin
Ani gabdho oo cunto kariyaan ma jiraan oo Aan weli
oo Xamar joogo? Way jiraan, laakiin way yar yihiin dad oo micnaha zaaid oo magacoodii usoo baxay maaha.
Weli ma arkin, ha.
Marka waxay dhihi jireen iyo sawir, waxaa kaloo zaaid igu sii dhiirigelin jiray sawiraha cuntada. Intaa sawir aa ka qaada waxaa dhihi jiray Facebooka, gabdhaha Facebook igu jira waxay dhaha: "Abaayo, cuntada sawir lee noo soo qaadayso, qaabka u samaysa noo soo duub, YouTube noo soo dhig." Ani waxay ila ahayd wax weyn oo micnaha la samayn karin camal.
Keli taas ku
Markaas 2017 dabiiqadeeda igu dhalatay, 2018-kii Maarsna YouTube aa soo galay. Bishii saddexaad ee 2018-ka YouTube-ka toos u bilaabay, videogayga ugu horreeyaa soo geliyay.
Waa kasaana maantana waa Nasrada ujeedaan. Waaya, su-aashaan kale ku weydiinaa: qof YouTuber ah iyo qof fanaan ah, keebaha micnaha xiiseen lahayd in aad cuntadaada quruxda badan ku casuuntid oo macaanka badan?
Fanaan iyo YouTuber?
Yes.
Fanaan, macasalaamo aa dhihi lahaa, bye bye.
Waa ku salaameynaya haddaanan YouTuber aniga waa isgarab siinaynaa, saas waa maleyna.
Anoo YouTuber ujeeda, maxaa fanaan cunto kariskiisii soo arkay?
Waan islaameynaa fanaaniinta, laakiin ma ahan micnaha YouTuberada waxaa garab siinaysaa.
Ma YouTuber ah mogta isleena adi.
Sax waay.
Nin walba tolkiisa maka dhex baxo.
Waa run.
Marka YouTuberka dee saaxiib.
Aqaad.
Ah, aad iyo aad.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena: ka kac hurdada, wax yar inooga sheeg noloshaada, ma gaarto guulo la taaban karo ama naftaada ku qanacda, mise weli riyadaada kusii jirtaa, Nasra Abtidoon?
Weli riyadeeda waa kusii jiraa, alxamdulilah, guulal taaban karan waa gaaray.
Si fiican.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaa saddex mar oo isku xigto aa ku guuleysta best female YouTuber. Dee waa guul.
Taas guul weyn waaye, sababto intaasoo Soomaali ah meeqaa isticmaasha.
Aad iyo aad, inaa 3 sano isku xigto, weliba sanadka koowaad 2019-kii, 2020-kii Asad Xaajo miduu qabtay, 2021-da oo sanadkan Turkiya ay ka dhacday. Xafladaas marag iyo markhaatiyaa ka ahayd.
Yani tii Turkigan jooga. Tii Turkigan jooga, ha.
Aad iyo aad. Tii koowaadna 2019-ka waxay ka dhacday Kenya, Somali Glam Award. Oo weli markaas 100,000 YouTube maanan gaarin oo subscribers. Dad badana hadda waxay dhahaan sometimes commentayaasha, gabadhan ahaa afaar qabiilnimo iyo waxaasaa lagu siiyey 2021-dii ka hadloonya, 19-kii Kenya markay ka dhaceysay 100,000 xataa ma gaarin. Anoo 100,000 gaarina aa ku guuleystay best female YouTuber. Imagine anoo 450,000 sii marooyo.
Shan half million iyadoo loo dhow yahay.
Aa, inaa guuleysanay dadka shalay anoo yar markaas oo micnaha markaas lasoo baxaa channelkayga yar yahay Igu qanacsanaa, still maanta way garab taagan yihiin.
Ku qanacsanaayeen, ha.
So waxaas niidiina ka saara.
Taas
Dee dad qofkana haddii mar walba u guuleysto, dad ka hor imaaday dad negative uu iska helaa.
Xaqiiq.
So dadkaasna qaybta negative kale iska gelinaynaa listigooda.
Ma tirinayno.
Guulaha aa gaaray taasaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah guulaha aa gaaray, maxaa la dhihi jiray, 2 sano isku xigto inaa tartankii ugu horeeyey oo cunto karin ee Muqdisho ka dhaco guddigii judge gareyna aa kamid ahaa. Guul waa iyada laftigeeda la taaban karo.
Iyadana guul waa.
2 sano isku xigta aa kamid ahaa TV-gayga Astaan TV yaana qayb weyn ka qaata barnaamijkaas.
Aad baa u salaameyn Astaan.
Aad iyo aad intaan ugu mahad celinaynaa barnaamijyada quruxda badan ee bulshada usoo bandhigaan.
Si fiican.
Guulaheyda intaasaa kamid ahaa.
Lama tiri karo guulo kaloo nafta xitaa oo nolosha ay gaarto Wow, taasaa been
Aad iyo aad kuwo kalena way jiraan oo qaas ii ah. Laakiin guulaha ugu badan insha Allah hadda kadib waa rajeynaa.
Su-aasha ugu dambeysa ku dhamaano, su-aalaa ka dambeysa oo barnaamijka mar walba qasab ahayd in la weydiiyo.
Diyaar waay.
Su-aashan waxaa waaye qasab waa inaad ka jawaabtid, Nasra Abtidoon, in aad halkan qof qaas ku ah noloshaada ah halkan aad ka salaatid iyo in aad codkaaga bal Nasra Abtidoon codkeeda macaan heesihii hore noo qaadid dadka hore aad jeceshahay.
Astaqfirullah alcadiim. Intaa hees i qaadi lahayd, qaad i dhihi lahayd, waxaa ka fiican inaa idhahdo Nasro, kaamirada qabsana, halkaas tagay, cunto ii kari. Ah, iiga fudud.
Taasaa kaaga fudud.
Haa.
Waayahay, bal
Laakiin waxaa dooranaya inaa qof inta ka salaamo.
Waa yuu noqona qofka inta ka salaami doontid?
Hal qof le ma idhahday?
Hal qof oo qaas noloshaada ku ah.
Hadaan hal qof aa igu xujeysay.
Ah, kan family kuma jiraya, waa qof qaas noloshaada ku ah hadduu jiro.
Dee dad badan oo qaas ii haajiro. Oo xaajigayga ugu horeeyo. Dad badan dee markii qaas la dhaho, dad badanaa noloshaada qaas ku ah, laakiin maadaama hal qof aa i dhahday dooro, hooyaday macaana inta ka salaama. Hooy macaan, waxaa ku leeyahay waa ku jeclahay.
Salaad doonana qiyaantid qalad waa aragnay.
Maxaa khiyaanada?
Qof qaas ku ah noloshaada.
Ee dad badanaa qaas iyo xaajiga kamid yahay.
Family ka saaraan ku dhahna, family ka saar.
Family maada idhin le dadaay, family muu ka hormariyey, family maada idhihin.
Okay, family ma ku dhihin miya hadda?
Qof qaas ku eebisa idhahdo, hooyadeena ka dhigto qofkaas.
Waay, haye, salaantaada hadda Waa bilaaban kartaa.
Igu qaaday.
Haye, hadda noo bilaw salaantaada.
Haye.
Hooyada salaan yaa ku arkay.
Hooy maca, waa ku salaamaya, waxaa kule waa ku jeclahay, Ilaah ii kaa xifdiyo.
Hooy macan, anigana waa ku salaamayaa, sababtoo ah gabar qiimo badan oo Soomaalida jeceshahay ayaa dhashay.
Thank you so much.
Barnaamijkeena Riyadaada Dhis, su-aalaheena intaas ayay ku egyihiin. Waxaa marti noo ahayd, sida arkaysaan, Nasra Abtidoon, oo anaka haddaanunan Soomaali aan u garan ognaan inay chef tahay, laakiin ayada waxay iska og tahay waa goonideeda. Nasra, ugu dambeyn barnaamijkan sidee u aragtaa?
Wallahi maasha Allah, barnaamijkan barnaamij qurux badan waaye oo su-aalo unique la isku weydiinaayo. Barnaamijyada kale inta badan waxaa la isweydiiyaa, mogtaa, meeqa sanaa jirta, halkee ku dhalatay, meeqa caruura ku jirto, waxaasaa la isweydiiyaa. Laakiin barnaamijkan su-aalo waxaa cajiib ah, iska riyo waa la iska dhahaabo.
Ha, waa iska riyoonay. Hadda maanta waa ila fadhiisay, hadda waxaad caadi tahay.
Jaawariyaa igelisay, hadda waa maqanaya, Erdogaana cunta u karinooya.
Erdogan nasiib soo cunto u karisay.
Soo maaha?
Waaya, aada u mahadsantihiin.
Erdogan waa maqlowsa, adaa nasiib le, brother.
Adaa nasiib le Erdogan, war Soomaaliya qurux badan cunto ku karinayso, waa run waaye.
Lacala lagu turjumo. Marka Barnaamijka maasha Allah barnaamij cajiib ah waaye, waana ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyn.
Maxaa la dhihi jiray, sida iigu casuuntay, anna waa mudanahay inaa kasoo qayb galay.
Maasha Allah. Adigana aad ayaad u mahadsan tahay.
Ma la kala reebaayo?
Dadkana daawanayana adinkana aad u mahadsantidiin, waad iga mahad celinayna in aad halkan aad nala soo gaartaan. Kulanti dambe sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.